Odayaal iyo waxgarad ka mida gobolka Sool oo shir jir ay ku qabtay magaalada Laascanood ayaa waxay cabasho ka yihiin maxkamadda racfaanka ee gobolka Sool, iyagoona ka xukumay, waa si ay hadalka u dhigeen, dhul ku yaala duleedka bare ee magaalada Laascanood oo ahaa dhulbeereed ay bixisay wasaaradda beeraha Somaliland. Odayaashii waxgaradku waxay sheegeen in guddoomiyaha racfaanka uu ka xukumay dhulkaas oo ay horey ugu soo xukuntay maxkamadda gobolka. Waxay ugu baaqeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasaaradda cadaaladda, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland in dib loo eego cabashadooda. Waxaana ka mid ah hadaladooda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana illa cala aldaalimiin. Halkan waxaanu isugu nimi arrin aanu kaga hadlanno cadaalad darro iyo jawr ka dhacay gobolka oo uu sameeyey guddoomiyaha racfaanka gobolka Sool, Inadiiriya Burcad. Arrintaa oo ku saabsan ninkan garabkayga fadhiya dulmi iyo dhibaato loo geystay. Wuxuu leeyahay dhul ku yaala toga qarkiisa, muddo 20 sanaa dhulka isaga lahaa, wuxuuna haystaa sharcigiisii oo dhammaystiran oo ay bixisay wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulkaas oo milkigiisa ah waxaa ku qabsaday ninka la yidhaahdo Sumaysane. Maxkamadda gobolku xukun bay soo saartay oo labadaa nin waxbay u kala xadaysay, iyadoo raacasa waxyaalihii iyo shuruucdii meesha taallay iyo sharciyadiisi iyadoo la eegayo ayaa dhulkiisii loogu xukumay. Markii arrintaasi dhacday, wuxuu ninkaasi qaatay racfaan, xaq buuna u leeyahay inuu racfaan qaato. Markii uu racfaanka qaatay, maxkamadda racfaanka waxaa loo gudbiyey dukumentigii iyo dacwadii maxkamadda gobolku ay soo saartay. Taa iyada ah markii maxkamadda racfaanka la tegey, Cali Baaruud waxaa laga saaray wax allaaliya wixii sharciyad uu u haystay dhulkiisa ayaa laga saaray. Arrintaana waxaanu u tirinaynaa maxkamadda racfaanka gudaheeda in lagaga saaray oo qaab qabyaalada iyo dulmi iyo laaluush la kala qaatay lagu fuliyey arrintaa iyada ah. Waxayna ku caddahay in Cali uu sharciyadiisii beeraha haystay. Xukunkii ay soo saartay maxkamadda gobolku ayay ugu caddahay inuu sitay sharciyadiisii beeraha uu lahaa. Taana ciddii ka saartay iyagaa sheegi doona waxay uga saareen. Markii ka soo waaday, markii arrintaa la arkay, waxaa lagu yidhi xukun ha noo qaadin. Xukun jawira oo aan jirin ayuu soo qaaday. Nin aan dhaar lagu lahayn oo isagoo muduciya ayuu arrintaa ku dhaariyey oo yidhi sidaasuu dhulka ku yeelanaya. Arrintaasina dadku islaamkii waa la yaqaanaa, muducu wuxuu leeyahay markhaati, ninka kalena millad buu leeyahay. Ninkii mudaciga ahaa inuu dhaariyo waa arrin qabyaaladoo cad oo badheedho ah. Taa iyada ah sidaa ayay u dhacday, wuxuuna ka soo saaray xukun cadaalad darro ah. Marka annagoo ah garabka Cali Baaruud, waxaanu u cabananaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka cadaaladda, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka sare ee dalka, arrintaa iyada ah inay ku eegaan il, waayo haddii garsoor.
Raxiim. Anigoo la yidhaahdo magacayga Cali Baaruud Xuseen, kuna nool gobolka Sool, waxaan ka cabasho baan u soo jeedinayaa in layga qoro oo layga gudbiyo cabashadaas oo ah mid aan kaga cabanayo maxkamadda sare ee racfaanka ee gobolka Sool, taasoo ah maxkamadda gobolka. Waxaanu nin wada galay dhul aan leeyahay ugu qabsaday 18, 2018-kii. Waa nin xanuunsanaya, ma aha nin bad qabaa weliba maaha, waa nin bishii kasta ciraaj ku jira oo laga soo daayo. Kadib hawshaas ninkii la wareegay ee lagu wareejiyey wuxuu haystay sanad buu meeshaa ku haystay, waxa uu noo fuliyeyna ayan jirin oo intaa isku kaaya canaynayo. Maalin walba intuu ballamiyo baa ka kale la waayaa, lama keeno, iska tag baa layahay, ninkii waa maqan yahay, waa ruuxa meesha ku jira maxay tahay? Adigu kulli calaa xaal dukumentigaygii lagu xukumay, xukunka anigu hadda aan haysto ee lagu wareejiyey maxkamaddii racfaanka baa laga waayay faylkii ay ku jirtay ee lagu wareejiyey. Aan dee ka saaray, cid kale kama saaray, maxkamaddii gobolku waaba ku xukuntay, isagaa unbaa ka saaray oo ay ku maqan yihiin. Maxkamadda sare ee wax ka qaban karta hawsha tan inay cadaaladdaas cadaalad eegto oo timaado Oo aragto waddankaas aad aragtaan baanu cabanayaa. Haddii islaamnimo jirto, haddii dowladnimo jirto, haddii alla qadarkeeda leeyahay.
Qofkuna inta uu hadlayo waa qof ilaalinaya nabadgelyada iyo amniga iyo xasiloonida. Waa wax aada u muhiima. Arrintaa odayaashu ka hadleen, sida ay sheegeen, waxaanu u soconnay in badan laamaha amniga ee gobolka Soolna mid aanan gaadhsiinin ma jirto. Waxaan aad ugu baaqayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, maxkamaduhu waa lafdhabarta gobolka. Haddii maxkamadaha ay wax ka xumaadaan, gobolka oo dhan baa wax ka xumaadeen.
Hadar Tarabisan Chief, Laascanood.